Waxaa la sameeyey tallaabo baalmarsan sharciga iyo qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay inantaa xadhiggeeda. Waxaan xukuumadda uga digaynaa maantana waxaa leeyahay fanaaniinta qaarna waa xidhxidhaa, qaarna ma xidhxidho. Taa macnaheedu waxa weeyaan xadhigga Ugbaad Aragsan waa xadhig madaxtooyada ka soo baxay weeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay cid kastoo dhaqan xumo iyo anshax xumo wadda oo reer Somaliland inaad tallaabo ka qaadaan.
Ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga habeenkii xalay ahaa ciidamada booliska ee Somaliland ay kula kaceen fanaanad Ugbaad Aragsan. Waxaana uu sheegay in xadhiggeeda uu salka ku hayo hees ay u soo qaaday xisbiga mucaaradka ee Waddani, sida uu sheegay.
Daaran yahay inaan ka hadlo xaalado xilliyadii ugu dambeeyey soo kordhiyey. Sida aynu ognahay, habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanad reer Somaliland ah oo ka mid ah fanaanintii Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysada tooska ugu dhaqan. Xadhigga fanaanad Ugbaad waxa uu salka ku hayaa, isla markaana loo eedeynayaa amaba loo aanaynayaa in ay u heestay oo hees u soo qaaday xusbiga Waddani. Runtii marka hore xadhigga Ugbaad Aragsan waa wax laga xumaado, aad iyo aad baan uga xunahay ka xusbi Waddani ahaan. Marka labaad, waxaa la yaab noqotay oo ummadda reer Somaliland fajac ku noqotay in fanaaniin birimageyda ah oo mudnaa in la maamuuso oo qarankoodu maamuuso oo qarankoodu bilada siiyo in loo aaneeyo waxay u heeseen xisbiye mucaarada. Waa wax laga xumaado, waa wax fal bahalnimoah, waa waxaan milgaha iyo sharafta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel la kaga jirin. Aad iyo aad baan uga xunnahay inantaa xadhiggeeda. Waxaan xukuumadda uga digaynaa oo weliba xukuumadda Muuse ee cimrigeedu dhammaaday uga digaynaa, waktigii xukuumaddani waxaaba ka hadhay 4 bilood oo keliya. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa baroorta orgiga ka weyne balaayada iyo aloosay. Waar 4 bilood baa idii hadhay. Dadka reer Somalilandna fanaaniin iska daayo, weliba Ugbaad Aragsane 99% waa mucaarad. Mid hees u soo qaada iyo mid runta sheega xaaladda dadka inay ku sugan yihiinba way fara badan yihiin. Waxaa isweydiin leh, waartalow xukuumadda Kulmiye ama xukuumaddan cimrigeedu dhammaatay ee ku fashilantay inay wax ka qabato horumarka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaan arrimaha bulshada Somalilandba, ee ku sifowday kala qayqaybinta iyo kala qoqobka iyo isku reerayntu, intee in leeg bay shacabka Somaliland xidhxidhi kartaa? Intee in leeg baa jeelasha Somaliland afartaa bilood ee hadhay ee xukuumaddana u hadhay, intee in leeg bay jeelasha Somaliland qaadayaan? Waa runtii waa wax wanaagsan maaha, waa la yaab weeye. Waxaa shacabka Somaliland isweydiinayaa, booliska Somaliland waa hay'ad dhexa oo garsoorayaal u ah guud ahaan shacabka Somaliland. Xalay tallaabaday sameeyeen ee ay ku soo xidhxidheen muwaadiniinta inantaa fanaanadda ahi runtii waa tallaabo foolxumaa weeyaan. Qofka bini aadankaah dembi wuu geli karaa, eedna waa loo samayn karaa, laakiin sida dastuurkeenu dhigayo, qof kasta oo bini aadan ah oo shacabka reer Somaliland ka midi waxa uu xaq u leeyahay in loo keeno waaran maxkamadeed, isla markaasna meesha ugu dhow loogu kaxeeyo. Waxaa la sameeyey tallaabo baalmarsan sharciga iyo qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u eeg tahay in lagu tumanayo dastuurkii iyo xeerarkii dalkan oo la baabiinayo. Waa ayaan daro. Sida saraakiisha ay sheegeen goobjoogayaal la joogay Ugbaad Aragsan markii la xidhayey, waxaa la lahaa xusbiga Ciro waxa kuu taro ama Waddani waxa kuu taro ha ku soo daayo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxleedkiisu dhammaaday. Berigii hore waxaa la odhan jiray xabaalaha qaarna waa tagaa, qaarna ma tago. Maantana waxaa leeyahay fanaaniinta qaarna waa xidhxidhaa, qaarna ma xidhxidho. Taa macnaheedu waxa weeyaan xadhigga Ugbaad Aragsan waa xadhig madaxtooyada ka soo baxay weeyaan. Waa nasiib darro weeyaan. Kulmiye Maanta madax dhulla dhac buu ku jiraa, halkii ugu dambaysay buu marayaa. Waxaase ka baqayaaba islaamaha, hooyooyinka iyo dhallinyarada meelaha ay iska joogtaa ee weliba maamooyinka bannaanada fadhiya in maalin dhow marka la yidhahdaan sixir barar baa nagu kacayna, iyagoo la xidhxidhay aynu aragno oo xabsiga la geeyey. Runtii waa waxa aad iyo aad looga xumaado, waa waxaan fiicnayn. Waxaan leenahay Ugbaad Aragsan xorriyaddeedii si deg deg ah waa inay u heshaa. Laamaha amniga iyo hay-adaha xuquuqul insaankana waxaan ugu baaqayaa, inantaa tacaddi baa loo geystay, tacaddi biniaadantinimo baa loo geystay, caburin iyo cagajugleyn baa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka Somaliland lagu hayaa. Tallaabadaa ay qaadeen booliska Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan maaha. Waanu cambaaranaynaa, waa ka xunnahay, waanuna ka soo hor jeednaa in guud ahaan shacabka Somaliland la caburiyo. Dalkeennu maanta waxaynu ku dhaqannaa waa dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyaddu waa qofku inuu xor yahay. Waxaa muhiim ah waxaa laaleeya wixii anshax iyo dhaqan xumo ka soo hor jeeda diinta islaamkeena, anshax iyo dhaqanka islaamka iyo diinta islaamkeenaba ka soo horjeeda inaynu dhan uga soo wada jeesano guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan dadka iminka Hargeysa ku dhaqani 99% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna adduunyada waxaad mooddaa inay role model ama style ay yihiin, fashion style ay sameeyaan. Waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, dalku wuxuu u baahan yahay in dad badan laysa soo gaadhsiiyo. Inaynu diinteenna difaacnana waa muhiim. Waxaa la idinka baahan yahay cid kastoo dhaqan xumo iyo anshax xumo wadda oo reer Somaliland inaad tallaabo ka qaadaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sky Cable TV, Hargeysa.